Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale naga dhegaysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka toddobaadka oo jimco walba aad ka daawataan isagoo tibin toos ah telefishinka qaranka. Sidoo kale toddobaadkiina laba xili oo kala duwan ama laba maalmood oo kala duwan dib u daawataan. Sidoo kale waxaad ka dhegaysataan maanta oo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan uga hadalnaa mawduucyada ugu muhiimsan ee toddobaadkaas gudaha iyo dibaddaba la xiriira. Waxaana soo gala joojinaa mas-uulka mudan gorfaynta iyo ka jawaabista su-aalaha mawduucaasi ka dhalan kara. Maanta waxaynu kaga hadli doonaa ama toddobaadkan ciidamada asluubta Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin sugidda amniga, difaaca, dhaqan celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nolosha ka dhacay ee maxkamaduhu ay xukumaan si loo badbaadiyo naftooda, dadkana looga badbaadiyo. Waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Kusoo dhawo taliya barnaamijka kulanka toddobaadka iyo telefishinka qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay weriye, aad baan inkugu mahadnaqayaa SNTV waraysiga ay noogu yeerto inayna waraysato ah. Aad baan inkugu mahadnaqaya, diyaarna waa u ahay.
Aada mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa idiin furan qadadka teleefonada ee ku qoran shaashada hortiina taala. Waxaana ka hadli doonaa hadda mawduuca dib idiin xasuusiyo ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo doorka dalkan ay ku leeyihiin ama muhiimadda ay dalkeena ay leeyihiin. Taliya, soo dhawow. Kadib waxaad nala wadaagtaa waxqabadkii ugu dambeeyey inta aad joogtay xafiiska.
Okay, weriye, marka hore haddaan kuu sheego, anigu waan cusbahay xilliga aan imid. Hadda weli 3 bilood ma dhammaysanin, waase dhadhowda xilliga aan shaqada bilaabay asluubta oo la iisoo wareejiyey. Shaqadu waa fiican tahay. Waxaan u imid ciidan asluub la yidhaaho oo magaca asluubta wata, beenna aan ahayn runtii, asluubna badan, dishibiliin badan, ciidan maaragtay oo ciidannimadana ogol, ka mid ah afarta ciidan oo uu dalka leeyahay qayb ka mid ah, hayana shaqada iyo ma garanaysaa ugu muhiimsan mid ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan mid ka mid ahna haya maxaabiisti, qayb ka ah amniga dalka oo meel kastaba ha joogeene ka mid ah. Marka aniguna marka waan cusbaa, wax ku kordhintayda wax dhidhiman oo markaas abuurnaa oo bilow aha oona dhammaashatiraayo waa jiraan. Dhismooyin baa ka mid ah taliyaashii iga horreeyey ee hortayda wadeen, sida taliska ciidanka maaragtay asluubta meesha la yidhaha Kilometer 7 oo dhismaheeda guriga taliska oo maaragtay wax ka yara dhidhinaayeen, inaan haddana sii dhimaashitira meeshii aan ugu imid, waana dhammaynay. Waxaa kaloon sii waday taliska xabsiga dhexe ee loo yaqaan oo talis lahaa, meeshii asluub lagu aas-aasay ah, gurigii ugu horreeyey asluub loo sameeyey oo loo dhisay xafiis ahaa, taliyihii ugu horreeyey oo asluub lahaana fadhiistay xornimadii markii la qaatay 62-dii guriga la dhisay sida la ii sheegay. Waxaa taliye ahaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii koowaad oo ciidanka asluubta. Gurigaas oo ma garanaysaa burbursanaa oo halaysnaana, iyona dayactir baan ku bilownay dhismo, haddana gebagebo maraya. Isxilqaan waxaa la yidhaahaan gelinay oo aan isku xilqaanay ciidanka asluubta oo aan hogaaminayay. Marka ayada aan leenna waa inaan gurigii dhisna, sidiisina kusoo celina, meel fiicanna waa noo maraysaa. Waxqabadka yaryar oo aan qabtay waa ka mid. Midda kale, dhismaha ciidanka iyo shaqadiisa ina waxbaan ku kordhiyey, sida hadda markii la yidhaahdo kawaanka malayga iyo goomeystaha kontaroolka la yidhahdo, waa dekeda agteeda inta u dhexaysa aagga garsoorka iyo cadaaladda meesha ah oo ay xafiisyadaas wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha garsoorka aaggooda oo annaga amnigeeda uuna saaran yahay oon xoojinay, kontaroolo zaa'ida aan ku kordhiyey, dhismooyin geesaha laga soo galo aan u sameynay askarta meele ay gasho oo ay habeenkii seexato, maalintiina hergeshan, oo dhismooyinkaasna waa u samaynay.
Hawshana haddeer si dardar lahan gelinay amniga, maadaama cadow uu ku jira dalka, si loo difaaco maxkamadaha iyo cadaaladda intaba si loo difaaco, waa ka qayb amniga ka mid ah, waa ka qayb qaadanaynaa. Waana haynaa haddeer, waana fiican tahay, waa lasoo kormeeri karaa, waa la arki karaa. Caasimadii maadaama aan joogno waa la ogaan karaa, waxaan sheegaynaana been ma ahan. Hawsha ciidankuna dardar baan gelinay, ciidanimaan u diyaarinay si ay uga qayb qaataan amniga dalka iyo haynta maxaabiista intaba. Waxyaabaha aan qabanay waa ka mid. Wax noo dhidhimanna waa jiraan oo himladooda aan ku jirno oo aan sii wadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ku jirnaa qaar ka mid ah ciidanka laftiisa oon tababaro u furnay oo cusubna waa jiraan, oo iyaguna haddii Ilaahay yidhaah ka soo bixi doono 3 bilood ka bacdi, dhiig cusub oo shaqada si xabsiyada dalkoo dhan oo ciidanka ugu filnaado, xabsiyo cusub oo la dhisaayo in ciidan loogu helo, sida Gaalkacyo oo kale xabsi baa hadda mar dhow laga bilaabi doonaa, Baydhabaa laga bilaabi doonaa, Kismaayaa laga bilaabi doonaa. Waxaasoo dhan ciidamadii ka shaqayn lahaa inaan diyaarsanno waa wadnaa. Tababarkeeda hadda waa socdaa, waa bilowday, markaan bil buu marayaa. Waa waxyaabaha aan soo kordhinay. Himiladeenna marka oo aan tiigsanayno maxay tahay? Waxaa lagu jiraa uu dalka ku jiraa dowladnimadii iyo sharaftii Soomaaliya iyo kala dambayntii iyo quruxdii iyo bilicdii waddanka u lahaa in la soo celiyo iyay ummadda hiigsanaysaa oo maantayta lagu talagalsan yahay qaybtii uu ku lahaa si buuxda inuu asluubta ay uga qayb qaadato. Himiladanada aan tiigsanayno, aan soconnana oo la soconnana waa midda ayada.
Aada mahadsan tahay. Arrinta tababarada ciidamada ee ciidanka cusub ee dhowaan aad u furtay tababarka, ma ciidamo isku dhaf ah aad ugu talagasheen inay ka shaqeeyaan xabsiyadaas, mise waa ciidan Muqdisho keliya laga qoray?
Ciidamada ayadaa waa ciidamo isku dhafa. Sidaad ogtihiin, hadda waxaa laga qoray Galmudug. Markuu tegay ra-iisul wasaarihii dalka, wuxuu sameeyey inuu ciidamo badan oo la qarameeyo oo maxay ahayd toy ciidankaasoo jabhado ku salaysnaa ama qabiilba ku salaysnaa, kala xirxirnaa, qolo walba deegaanadii ay deganayd jabhaddii u joogtay ciidan ay u ahayd. Saad ula socotaa, ra-iisul wasaaraha meel kasta wuu tegey, meeluu reebay ma jirto, hadda qof aan arkin ma jirto. Kulli ciidamuu ka qoray. Ciidamadaas ayagaa waxay ka koobnaayeen afarta ciidan oo dalka uu leeyahay yaa loo qaybiyey. Marka qayb ka mid a asluubtaa loo qoray, militarigana waa la qoray, nabad sugiddaa la qoray, daraawi nimanka la yidhaaha booliiskana waa la qoray, asluubtana waa la qoray. Ciidankaas waa qayb ka mid ah ciidamada cusub oo hadda maxay ahayd in ayaga laftooda la tababaro la rabo, waa qayb ka mid ah. Cadaadaa laga qoray, Dhusmareebaa laga qoray, meesha la yidhaahdo Bangeela laga qoray, waxaa laga qoray Xeraale, Xuursho mea waa laga qoray, Balanbalaa laga qoray, Dhusmareeb.
Waa gartay.
Marka ciidamadaa la qoray waa ka mid, waa kuwa hadda aan rabno inaan qaramayno laftooda oo gobolladaas ka qayb geli doona. Kuwa hadda Muqdisho ku xaraysan waxay ka kooban yihiin gobollo badan bay ka kooban yihiin. Gadaa ku jirto, waxaa ku jirto meesha la yidhaahdo Baydhabaa ku jirto, Hiiraana ku jirto, waxaasoo dhan baa ku jira.
Waa gartay.
Marka qaabkuna waa saas, waa ciidanka isku dhafka ah loona diyaarinayo inay maaragtay shaqadii ciidanka asluubta loo idmaday inay qayb ka qaataan.
Ma jiraan shuruudo ama wax xeerar u yaalla in ciidanka ama aad qaadanaysaan marka hore idinku soo biirayaan aad ku qorataan? Maalin dhexdaasa oo tababar ciidan furaysa waxaad ka hadashay inaan loo baahnayn askari naafaha inuu ciidanka ku biiro. Sidaa ognahayna askar badan naafaha ciidamada qalabka sida ee qaranka ku jira, ama saraakiila ama alifley ama dabley ah. Idinku maxaad kaga duwan tihiin?
Ciidanka asluubta horta, ciidamada aan tababarka u furay iyo ciidan weynaha asluubta way kala yihiin, labay kala yihiin. Ciidamada dalka u dhaawacmay ama ku naafoobay ee ciidanka asluubta hore uga tirsanaa oo ahaa curyaamiin bay leeyihiin, ama lug ha ka jabnaado ama gacan ha ka jabnaado ama wax maarata ya curyaamiin dad oo naafo ahay leeyihiin. Kuwa ayagaa lagama hadlayo, waa gaar. Kuwa cusub oo dhiigga cusuba maanta kusoo biiraya way kuwa aan ka hadlayo, waana hormariyo, waa sheegay.
Waa sax.
Hormariyo waa sheegay, laakiin waxaaba iska jira qof oo dad ayaguna magacana sheeganayo Soomaaliyeed, wax badanna sheeganaya ummadda ka mid ah, oo warka ma taqaannaa maanta markaad dhahdid buuggan, ayagana buug ma aha, sheekada isaga fasiranayo. Taas markii aan maaragtay aanan raacin oo tan ujeeddada dhabta aan ka hadlo, ciidamo hadda la qorayaan ka hadlay. Ciidankaas asigaa ma u baahan yahay waaye. Haddaad saaka askari qoraysid in mid naafa ah qortid, dalka uma baahno. Dalka wuxuu rabaa nin lugihiisa qabo oo yar oo maanta u shaqeey, kaasaa ciidan oo loo qoraya. Kii hore waa meeshiisii, ciidamada kaluu la mid yahay, booliiskaa qaba, militarigaa qaba, nabadsugiddaa leh, asluubtana way leedahay. Taas sharcigeeda dowladdaa u hayso oo ama eryi karta ama dayn karto, midaan aniga awood u leeyahay ma aha.
Laakiin kuwa cusub.
Kuwa cusub waaba ku bilaaba. Waxaan idhi anigaa 18 askari ku qortay, da'daydaas iyo wax la mida yaan qoraynaa idhi. Dadka hadda naafada oo inta yimid meelo kale dalkay xaq ku leeyihiin, meelo kalea shaqo laga siin karaa, ay dowladda ka siin kartaa, ay ka raadsan karaan. Marka dadka noocaasoo inta soo gala iska shubaan idhi baxa, macnaa laidinma qoray. Sheekada waa inta ayada, nin walbana wuu og yahay oo way arkaan, laakiin micno kale dad lahaa isaga jira macne.
Waa sax. Waa mahadsan tahay. Ciidanka asluubta markii laga yimaado waajibaadka ay u dhisan yihiin oo ah difaaca dalkan iyo sugidda amniga, marka laga yimaado waxay ka mid yihiin hay'adaha dhaqaalaha dalka uu ku tiirsan dhinaca wax soo saarka marka laga hadlayo. Burburkii ka horna ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay ahaayeen hay'ad xooggan oo dhaqaale xooggan dalka soo gelin jirtay. Arrimaha marka inaad ka qayb qaadataan, maadaama dowladda iyo dalka deyn cafin iyo hadeertan kobcinta dhaqaalaha dalka lagu mashquulsan yahay, doorkiini ka waran?
Okay, aniga taas markaan kaaga warramo, waa runtaa. Ciidanka asluubta ciidanka soko, ciidanimo ka sokow, waxay ahaayeen ciidamada qaybaha wax soo saarka leh ay ahaayeen. Waxaasna waxaa laga soo saaraya warshado dalka uu leeyahay oo ciidanku leeyahay, beero uu leeyahay, waxaasoo dhan baa laga soo saari jiray. Way tira badan yihiin. Marka aniga kunsiyada waxaa iigu jira oo la igu wareejiyey, markii aa fiirisid dhul badan oo asluubtu ay leedahay. Dhul badan markaan ku leeyahay, beeruhu waa ka mid. Beeraha la igu wareejiyey markii laga soo qaado Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo inta u dhexaysa oo dalkii ah, markii laga soo qaado, waxaa ku taalla 27 beerooda la igu wareejiyey oon hayaa liiskoodii. Waa 27-ka beerood. Beerahaasuu ahaa wax soo saarka meeshuu ka yimaado, qayb bay ka mid ahaayeen, wax soo saar bay lahaayeen. Ha u badnaadeeno labada Shabeelle, labada Shabeelle ha u badnaadeen. Marka wax soo saar bay, waa runtaa ciidanka asluubta. Wixii ayagaa oo dhan maanta hadda shaqo ka socoto oo asluubta ay ka shaqeynaysa ma jirto. Beeraha inta badanba dalkii ma garanaysaa, yani hadda xoreynta u baahan iyay ku yaalaan, dalka xoreynta u badan bay ku yaalaan, waa garan kartaa. Waxay u badan yihiin aan ku iri labada Shabeelle.
Waa gartay, waa fahmay.
Taas micnaheedu waa saas. Waxaa kaloo weheliye ciidanka asluubta wuxuu lahaa warshado oo soo saara qalabka maaragtay sida wax lagu dhiso ama waxaasoo dhan buu lahaa. Ya qalabka wax lagu dhiso, waxaa kuwa lagu seexdo, warshado soo saaro, wax badan noocaasana wuu lahaa. Wixii ayaga ahaa weli sida dhabta ah ee uma shaqeeyaan. Wax soo saarka meeshu ka imaanaya meelahaasoo kale.
Warshado yaryar waxaa jiray dib u howlgelin lagu sameeyey oo qalabka xafiisyada soo saarayay iyo meel kale waxaa jirtay loogu talagalay dhismaha, qalabka dhismaha inay soo saaraan oo ay ka qayb qaataan. Kuwaas hadda ka warran, sidee u shaqeeyaan?
Waxyaabahan yararka oo qalabkan yarka oo sida miisadaha, kuraasta oo kale ama sariiraha, armaajooyinka sameynaya, warshadahaas yaryar hadda meesha xabsigay ka dhisan yihiin waa jiraan. Sidooda badan hadda shaqadooda dadkaa lagu dhaqan celiyaa, maxabiista ah yaa wax lagu baraa, wax soo saar kale loogama faa'iideysto. Marka qalabkaas waxaa uu ku sugan yahay in la baro maxaabiista, lagu tababaro si dhaqan celina. Berita markuu qofka soo baxo, $50 qaaday ba wax soo dil, siduu uga kaaftoomo oo uu isaga shaqaysto, suuqiisa uu galo markuu xabsiga dhamaysto. Taas ku talagalkeedana waa saas. Marka wax soo saar kaloo weyn hadda ma sameeyaan, laakiin way shaqayn karaan oo wax waa soo saari karaan. Waa waqtigeeda ay leedahay.
Maadaama hadda ay maxaabiistu in badan ay wax fahmeen oo ay joogaan warshadihii qalabkeena la hayo, masku daydeen inaad ilaa hay'adaha dowladda marka wax iibsanaya wasaaradda maaliyadda wax u iibisaa, inaad wasaaradda maaliyadda la fadhiisataan, madaxda sare qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la fadhiisataan oo aad kala hadashaan qalabeynta hay-adaha dowladda ama wasaaradahadan ama hay-ado madax bannaan oo dawli ahaadaan, qalabeyntooda in idinka laidinku wareejiyo si dhaqaalahaas uu noqdo mid sarkalka ku dhex wareegaya, gacanta dowladda ku dhex wareegaya, dowladduna iga faa'iidaysa?
Waxbaa ka bilownaa hortay taliyihii joogay oo anigaan isbedelnay, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo qalabaynta noocaas ah oo ma garanaysaa ay kala shaqeeyeen ciidanka asluubta way jirtay. Haddana waa lasii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaah, laakiin waa wax iska tayayar haddii aad fiirisid, waana la ballaarin doonaa insha Allah, waqtigeeday ballaarin doontaa inay asluubta la wareegto xafiisyada dowladda oo dhan iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha baahidooda ee asluub ee maaragtay si dhaqaalo uga soo galo. Qodobkaas waa jira, waa taagan yahay. Marka waxyaabo kale dhiman baa jira, waxaana waa dareemi kartaa.
Si wanaagsan.
Marka xilligeeda haddii Ilaahay yidhaah waa wax la isu diyaarinayo. Warshad ka mid ah wakaaladda dhismaha waa tii hadda cusbeyd oo la magacaabay, tii laamiga iyo waxaa soo saari jirtay antarlooga iyo qalabkaasoo dhan, hadda wakaaladda dhismaha lagu aasaasay. Ayada lafteeda asluubta kama marno oo weli gacanta ayaan kula jirnaa. Maadaama taliyihii asluubta hortay hayay asiga maareeyo guud looga dhigay, annagana la maareeyo laynahaya ya.
Waa la maareynaysaa.
La maareynayna.
Waa mahadsan tahay. Waxaan fursad siinaynaa dadweynaha barnaamijka daawanaya. Daawadaha ugu horreeya qadka jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Cabdi oo jooga degmada Hodan, gobolka Banaadir walaal.
Magacaaga igu celi.
Diiwaan Maxamuud Cabdi oo jooga degmada Hodan, gobolka Banaadir.
Liibano, barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Runtii horta waa la socday. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Sidoo kale Raadiyo Muqdisho oo fursadaan noo siisay saakiina ugu qayb qaadano aan ku dhegeysano taliyaheena, ayagana waa salaamaya. Aniga waxaan qabo waxa weeyaan, waxaa jirta arday Soomaalida oo kasoo qalinjibisay dugsiyada sare, jaamacadaha, fursad intee leega ugu banaan xilliga dugsiyada sare markay ay kasoo baxaan isku diyaarinaya xilliga jaamacadda, ciidanka asluubta Soomaaliyeed tababaro dheeriya iyo wax soo saar ma ugu talagaleen inay maxay ahayd soo tareedhino ay siiyaan kuwa jaamacadaha kasoo baxayna intay shaqooyinka sugayaan oo kaleeto, maadaama dalka oo imtixaankii dowladda ay qaadayso oo dowladda iyo wax walba hoos tagayeen, wasaaradda hoos tagayeen, ciidanka asluubta Soomaaliyeed maxaa ugu diyaarsan taliyaha, maxaa ugu diyaarsan? Taasaa weydiin lahay.
Marka ma waxaad ula jeedaa inay dhalinyaradaas waxbartay ay ciidanka ku biiraan oo ay fursado ka bannaan tahay, mise in la tababaro?
Maxay Lahay jir wax soo saarkaa noo sheegteen inay sii diyaariyaan waxyaabaha warshadaha iyo waxyaabaha kaleeto, qalabada kale dadka lagu tababaro.
Libano, aadan ku fahmay ee aada umahadsan tahay. Taliya uu ka jawaabaya su-aalaha saddex saddex ayaan isu raacin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si aan dadka uga faa'iideyno. Daawadaha kale ee qadku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga Yuusuf Xuseen Maxamed waaye, waxaan deganahay gobolka Banaadir, degmada Dharkeenley. Wariye, aadaa umahadsan tahay. Taliyaha Mahad aada uu salaaman yahay. Taliyaha waxaan weydiinaa, taliska ciidanka asluubta warta waa talis aada u weyn oo u ballaaran, waxqabadkoodana hadda waxqabad la hadliri kara ma ahan. Taliyihii ka horeeya aada u shaqeeyey, ajri xasanaad Allah ka siiyo Bashiir Goobe. Taliya Mahadna shaqadaas shaqa lamid ee nin qabanayo wuu yahay, laakiinse waxaan weydiinaa taliyaha, wuu sheegay gurigii Ismaaciil Axmed Ismaaciil uu deganaay taliska ciidanka asluubta oo kilometer 7, shaqo badan waa laga qabtay, goobjoogaan u nahay, balse waxaan ka rabnaa asluubta dhulkeeda ma yara, maxaa uga diyaarsan inuu sameeyo beerihii Afgooye, lambar 50, warshadii Etob? Tamaa waxaan dhihi karnaa dadaa ku tabcaday liin, moos, dadkaas ma kira miyay ka qaataan ciidanka asluubta mase xoogaa loogu haystaa? Taliya maa jawaab waafi ayuu siiyaan ka rabaa. Dhulkaas annaga waa naqaanaa, soodintiisaan naqaanaa, ciidanka asluubta wax badanaan usoo shaqaynay. Ma dhulkaas ma xoogaa laydinkaga haystaa, ma kiraad ka qaadataan, maxaa idinkaga qorshaysan taliya? Aadan ku salaamaya.
Yuusuf, aada umahadsan tahay. Taliyii su-aashaadaas wuu ka jawaabaya, wuuna fahmay. Qofka saddexaad ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Yeah, brother.
Halo.
Yeah.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
My name is Mere, Professor from Columbus, Ohio, America.
Walaal, waxaad samaysaa codkaagana kor u qaad, aaladda aad nagala socotidna iska demi, si taliyaha iyo aniga iyo dadka kaleba ay kuu fahmaan.
Are you okay?
Haye, magacaaga iyo halkaad joogto.
My name is Mere, Mere Abdi.
Walaal, adigoo meeshaad joogtid aad bay u sawaxan badan tahay, isku day inay deganaato meeshaas. Magacaaga ku celi mar kale iyo halkaad joogto.
Waxaan ku dhaha Mere, Mere Abdi aan ku dhaha saaxiib.
Mire. Okay, su-aal taliya maxaa weydiin lahayd?
America socdaa, iskuul waan batay, so waxaas lahaa qof Maraykan socda askari Soomaali ma cuni karaa?
Iigu celi. Walaal, adigaa isku mashquulsan, way adag tahay in annagana ku fahno, taliyahana uu ku fahmo. Aada u mahadsan tahay. Waxaan fursad siinaynaa kuwa kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaagay, halkaa joogto?
Walaal, magacayga waxa la yidhi Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad.
Cabdiraxmaan, Sweden. Cabdiraxmaan, barnaamijka haddaad la socotay, su-aal iyo talo.
Waxaan joogaa Sacuudi Carabiya.
Soo dhowow Cabdiraxmaan. Su-aal iyo talo, maxaa taliyaha su-aalaad weydiin lahayd mise talood ku biirin lahayd?
Waxaan doonaya inuu su-aal inaan weydiiyo. Su-aashu waxay tahay, mudane taliye, goormaa laga yaabaa inaad samaysaan nidaam system oo database ah oo maxbuuska ku jira Boosaaso iyo ka Berbere ku jira iyo Kismaayo iyo ka Muqdisho iyo ka Beledweyne aad ku ogaan kartaan inuu ninkaasi maxbuus u yahay dowladda, maxaabiista Soomaaliyeed?
Macnaha ma waxaa ula jeedaa, ma leedihiin database isku xiran oo lagu ogaan karo maxaabiista ku xiran xabsiyada gudaha dalka ku yaala?
Hay.
Aada umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Ma wax kalead weydiin lahayd?
Iyo inuuna waddanka dembi ka gelin.
Ya.
Qofka muwaadinkan inuu yahay muwaadin lasoo xukumay.
Aada umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waadna mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranaynaa daawadihii kaa horreeyey ee aan isfahmi weynay ama ismaqli weynay. Waxaana daawadayaashu sheegayaa laba shayba iskuma kaa qaban karto: inaad telefoonka nagala hadasho, shaashadana aad ka daawato, sababtoo ah way kala horeeyaan codkaagana soo gaaraya iyo jawaabta aan ku siinayno way kala horeeyaan. Dhalada waxaad ka daawan doontid iyo waxa annaga toos ka wada hadlayna aaday u kala duwan yihiin, aadayna u kala horeeyaan. Marka dhalada waqti badan ha iskaga bixinin. Haddaa idaacad dhegeysanaysidna sidoo kale waqti ha ku bixinin. Taliyuhu ku maqlay, annaga ku maqlayna. Su-aashaada toos u gudagal. Taliya, soo dhawow. Liibaan su-aashiisii waxay ku saabsaneed dhalinyarada Soomaaliyeed ee dugsiyada sare ka baxay, maadaama hadda dalka wasaaradda waxbarashada ay qaabto imtixaanaadkii mideysnaa, fursada mu haysaan? Ulama jeedo uu marka dhinaca inay ciidanka ku biiraan, warshadahan iyo shaqaabuurka shaqaabuur muu samayn kartaan ula jeeda. Yuusuf su-aashiisa aad u fahamtay.
Aadan u fahmay. Aadan u fahmay.
Iyo Cabdiraxmaan, Soo dhawow.
Waana mahadsan yahay. Waxaan u haynaa dhalinyaradu dhalinyaradii waddanka wax u baratay weeye. Wax kasta oo dalka laga qabanaya, in dalka oo dhan ujeedkiisa wuxuu yahay iyo himiladiisa horu socod in dhalinyaradu ay shaqo helaan, waddankuna ayaga ay ka shaqeeyaan. Maanta baahideeda way jirtaa, mar walbana way taagan tahay, laakiin waxaad moodaa waxyaabo yaryaro waxbaa ka dhidhiman. Waan isla ognaha waddanka waxaa ka jiro. Hawl kasta oo la qaban lahaa sideedii, yacni in siday ahayd loogu talagalay ay u fusho, dalku maanta xoogaa waxbaa ka dhiman. Ilaahay idankii waa gaari doonaan farsamooyinkaas iyo warshadaha iyo beeraha iyo waxa laga hadlayo o dhan dadka ay u yaalaan oo lala sugaayo inay gacanta ku dhagaan oo ka shaqeeyaan waa dhalinyarada. Ma aha odayaashii hore oo horey usoo jiri jiray, waktigoodii way iska dhamaysteen. Marka taas waa midaasoo barnaamijkaas loo hayay ayaguna ka mid yihiin, asluubtana ay ka mid tahay. Noocyo badan ay uga qayb geli doonaan, ciidannimo iyo darajooyin maaragtay la siiyo iyo aqoontiisa nin walba iyo ay uga qayb geli doonaan. Waa u bannaan taha, way taallaa, waana la ogyahay. Farsamadan kalena waa u taallaa oo ay barteen, qolo walba wixii ay baratay way u taallaa.
Ciidanka asluubta waxyaabo badan buu leeyahay, si ay ayaguba sheegeen, beeraha, warshadaha, ciidan bad xitaa waa leeyahay oo waxyaabaha noocaasa loo isticmaalo. Waxoo dhan dadka ay sugayso dalka maanta sugaya dhallinyarada waay. Dowladdana waa u diyaar in dhallinyarada la howlgeliyo hadba meeshuu waddanka marayo, micnihii yani kala dambeyntiisa iyo nabadgelyadiisa iyo meeshay marayso waa u diyaar. Waxaa kaloo u diyaar ah inay ka qayb qaataan amniga dalka, nabadda dalka, soo celinta dowladnimada, ayaga oo aan cidna u shaqaynayno, asluubna ahayn, boliisna ahayn, wasaaradda warfaafina aan ahayn.
Waa garta.
Waxaa looga baahay muwaadiniin ah inay dalka ka qayb qaataan say ayagu shaqadoodii ugu gacan banaanaata, hadhow ay helaan, ay waddankooda ay uga helaan.
Muwaadiniina. Yuusuf su-aashiisii ku saabsaneed ee beerihii Afgooye number 50, ee warshadii nacnaca, ee warshadihii etob xoog baa lagu haystaa.
Okay, Yuusuf horta waa nin aada asluubt inuu ahaan jiraan jeclahay, waa nin aada uga warhaya. Yuusufa, waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan gacanta ku hayaa oo buug lagu soo wareejiyey iyo qoraal oo kunsiyadii ku jirtay, 27 beerood oo mid walba ballaceeda intaas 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 uu yahay, oy asluubtu leedahay, kunsiye la igu tiriyey. Waa warqad ku qoran buug waaye, buug dhan waaye, hataa hal warqad ma aha oo asluubtu leedahay. Beeraa ku jirto, guriyaa ku jiro dhisan, dhul bannaan baa ku jiro, meela hadda dad kale ay iska degan yihiin baa ku jiro. Waa macnaha markaan idhaha Raas Casayr iyo Raas Kambooni waaye waxa la ii dhiibay, micnihii gobol aan ku jirin ma laha.
Isaga si gaara wuxuu uga tilmaamay Afgooye iyo number 50, soona Xamar ayuu tilmaamayaa.
Afgooyuu tilmaamay. Ha, okay, taas waan hayaa. Waxaad ogaataa marka Afgooye, baarihii Afgooye waa ii qoran yihiin, qoraal ahaanaan u hayaa. Beerihii hadda asluubta inta badan kuma shaqaystaan oo gacanta uguma jiraan. Meela yacni sida Haaway oo kale wa ay jiraan, lamber 50 oo waa jiraa beero la ii qoray. Waxaasoo dhan hadda gacantanada kuma jiraan, laakiin dhul ahaan waa loo hayaa. Ayaam min al ayaam kolley gacanta ayay soo geli doonaan. Tan Afgooye markaan idhaho, Afgooye beeraha ku yaallo waxaa jiray talisyadii iga horreeyey dadkii beerahaas haystay inay ka wada hadleen markii Afgooye gacanta soo gashay, inay ka wada hadleen oo la wada hadlay. Haddana asluubta kuma shaqaysato, laakiin talisyadii iga horreeyaa waxay sameeyeen beerihii ayada oo siyaasad kale la fiirinayo, waxyaabo yar oo magaranaysa ijaara dadka in laga qaado oo asluubta, taasoo muujinayso
Waxaa muhiimadda waxa waye inay kiraysan yihiin oo aad ka warqabtaan.
inay kiraysan yihiin. Haa, ayaa jirtay. Beerahaas waxa laga qaado wax badan maaha. Sida la ii sheegay waxaa laga qaadi jiray 3000 miya, ma aqaan, lacag ah oo kira ah yaa laga qaadi jiray. Ayagaasna waxaa lagu kabi jiray agoonta Afgooye, xeradii gabdhaha yaa gabdhihii ku jiraan oo asluubtu gacanta ku haysa, iyagaasaa ma garanaysaa lagu kabaayay. Ayadoo meesha taagana waxaa dhacay biyo la-aan iyo abaar inay webigii ay ka dhacday. Markay ka dhacday inay taliyihii usoo dacwoodeen, dheheen: "War annaga waxba ma dhiibi karna, biyaba mahayn, meeshii waa eber." Xoogaa meeshaasna in ay istaagtay oo daruuftaas ay joojisayna waa la ii sheegay oo kunsiyadii xarumihiina waa kuwa waa kuu sheegay, dhulkii kalena waan kuu sheegay inaan tiradeeda.
Aada mahadsan tahay. Tan beeraha ku saabsan waa usoo noqon doonaa. Arrinta ku saabsan Cabdiraxmaan su-aashiisii ku saabsaneed, ma leedihiin xog isku xiran, daato isku xiran oo maxaabiista xabsiyada dalka ku jira?
Aadaan u fahmay, aadaan u fahmaya. Barnaamijkaas haddaa la wadaa, ayadoo hay-adaha UN-ka ay naga maaragtay gacan naga siinayaan. Haddaa la wadaa, qalabkii baa la diyaarinaya, databasekii iyo wixii oo dhan. Ras Caseyr iyo Raas Kambooni, adigu Boosaaso maanta xabsiyada ku xiran, dadka ku xiran iyo tan Muqdisho ku xiran, dalka oo dhan in la iswaafajiyo databaseka lagu xareeyay. Barnaamijkeeda haddaa la diyaarinaya, sanadkan cusubna waa bilaabanaya haddii ala yidhaah, waadna arki doontaa.
Aada mahadsan tahay taliya. Hadday jiraan daawadayaal iyo dhegeystayaal qadadka telefoonada ku jira, waxaan siin doonaa fursadooda inta injineeradu ay diyaarinayaan arrintan beeraha. Haddaan usoo noqono iyo warshadihii kale ee lahaayeen, ma isku daydeen? Waxaa jira adduunka wax la yidhaahdo wax la wada wadaagaa jira, dowladda iyo shacabka ay wada wadaagaan ama kambaniyada. Isku daydeen inaad dhulkii iyo wixii ciidanku ay lahaayeen in idinkan aad ka faaidaysataan, shacabkan uga faa'idaystaan, maalgashi muu raadiseen in la wada lahaado?
Maya, taasi waa dhimanta.
Way dhibanta, sababta waad garan kartaan, waxa hortaagan waad garan kartaan. Marka waktigeeday leedahay. Hadda waxaan gacanta ugu hayno oo aan kuu leeyahay aad ii su-aalaysid adiga waxaas inay asluub leedahay ad ogtahay, anna waxaan hayaa inay asluub leedahay. Marka ayaam min alayaam waktigeeda waa la gaari doonaa, beerihii oo shaqaynaya oo asluubta ay gacanta ku hayso, wax soo saarkii ay dawla ka heli jirtay ee dalka ka heli jireen ay soo saarayaan, ama kambeni ha lagula heshiiyo ama annagaba aan maalgashi ku samaysano oo gudahaygaba.
Bay imaan doonta.
Taas waktigeeda waxa ka dhiman waa dareemi kartaa.
Ma jira xiriir wada shaqeyneed oo idinka dhexeeya? Maadaama dalku nidaam federaal uu qaato oo federaal uu yahay, waxaa jira xabsiye iyo taliyaal ciidamo asluub dowlad goboleedyadu ay leeyihiin, qaarkood ay leeyihiin. Ma jira xiriir wada shaqeyneed oo idinka dhexeeya?
Okay, aaday u fiicanta su-aashaada weriye. Ciidanka asluubta haddaan warbixin kaasi, sidiisaba dowlad goboleed markii laga reebo meesha la yidhaahdo Puntland, markii laga reebo ciidan dowlad goboleed u shaqeeyo qortay oo u shaqeeyaba oon Puntland ahayn maba jiraba. Tan kasii shishay ka hadli mayno, waa la mid ayadana waqooyi waa maamulkooda iskale, qolada tanna Puntlandna waa saas. Marka gobolada kale ciidan asluubaho joogo dhan dowladda dhexe federaalkay ka tirsan yihin. Marka waa ku qasbanna inaan wada shaqayno, subax nool riboor kala qaadano, maxaabiis maxaa kuu xiran, intaana ii xiran, maxaa shalay la sii daayay, labaa baxday oo waxoodii dhammaystay, waxaasoo dhan inaan isniraaho isweydiino. Waxay ku xiran yihiin taliska ciidanka asluubta. Gobolada kale waa saas.
Aada umahadsan tahay. Arrinta Puntland iyo waan usoo noqon doonaa. Halo, qadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacaygu waa Injineer Nuur Sheekh Cali, kasoo hadlaya degmada Wadajir.
Engineer Nuur, soo dhawow, su-aal iyo talo.
Okay, waa mahadsan tahay weriye, adiga iyo Generaal Mahad, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan rabay inaan laba su-aalood oo weydiiyo generaalka. Su-aasha ugu horeysaan weydiinaya Generaal Mahad waxay tahay, maadaama generaalka uu 3 bilood in ka yar uu magacaaban yahay, aan ognahay waktiga la magacaabo iyo maanta waktiga la joogo. Waxaan ognahay bishii hadda lasoo dhaafay in magaalada Muqdisho qeybo kamid ah, sida khaasatan Ex Control Afgooye, inay ka dhaceen shaqaaqooyin ciidamada asluubta iyo ciidamo kale oo dowladda ka tirsan. Meeshii waxaa ka dhacay problem ayaa ka dhacay, dad shacab wax ku gaareen. Waxaanu dareemaynaa dadka shacabka wax ku gaareen in mas-uuliyad ay u baahan yihiin meesha, sababta waxaa waaya ciidan dowladeed oo dagaalamaya shacabkii wax ku gaaraan, haddee isla xisaabtan ayaa la yidhi. Haddaan isla xisaabtan aysan jiraynin, haddee waxaan u malaynayaa dowladnimada laftarkeeda aba shaki ku jiraa. Marka waxaan rabaa generaalka inaan weydiino, dadkii gurmadka oo meesha tegay ayuu kamid ahaa, dib ayaa ka dhacay meeshaas, dad shacaba wax ku noqdeen. Maxaa arrintaas laga qabtay? Mas-uuliyaddiisa yaa qaadaya? Dadka shacabka meesha ku baaba'ayo mise wax ku gaareen, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Waa su-aasha ugu horeysa oo raba generaalka inaan weydiiyo. Su-aasha labaad oo rabaa inaan weydiiyo generaalka waxay tahay, Generaal Mahad waa ognahay oo waa nin soo shaqeeyey in muddoa ciidamada kusoo dhex jiray, jagooyin badan lasoo qabtay ilaa iyo gobolada, ilaa iyo jagooyin badan aan ku ognahay booliiska xaggiisa marka la yidhaahdo. Ma dhihi ma waxaan rabay generaalka su-aasha inaan weydiiyo, generaal, maadaama aad tahay maanta nin waayeel mise nin duqa, in aad dad dhalinyarada saraakiisha kaa hooseysa mise saraakiisha dhalinyarada jaanis ma siin kartaayo inaad adigu aad tanaasul sameyso, maadaama aad nin odaya oo generaala in muddo aad soo shaqeynaya aad tahay, in beeshin ahaan aad ku shaqeyso, marka saraakiisha adiga dhalinyarada oo jaaniska maanta in la siiyo? Taasna waa su-aasha labaad aan raba inaan weydiiyo generaal.
Nuur, aada mahadsan tahay. Daawadaha kale ee qad ku jira.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf, soo dhawow, su-aal iyo talo.
Waa mahadsan tahay Generaal Mahadna waa salaamaya. Su-aashaan jeclaha Generaal Mahad inay weydiiyo waxay tahay, waxaan arkaa mararka qaarkood ciidamada, waxaan odhan lahaa maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe oo kale inay shaqooyin fara badan qabtaan oo ay kuraaso iyo miisas iyo soo saaraan, qaarna ay wax alxamaan. Marka waxyaabahaas iyaga miyaa la baraa keliya oo mise commission ayay ku leeyihin waxay soo saaraan? Berito markuu dhamaysto xabsiga ayaa wuxuu la yeelanaya lacag uu shaqaysto oo la siinayo.
Yuusuf, aada mahadsan tahay. Daawado kale hadduu qad ku jira. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaaga walaal iyo halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Muxudiin Nuur Cali oo jooga degmada Wadajir, khaasatan xaafadda Bulxube.
Muxyidiin, barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Barnaamijka waa aad idin salaama adiga iyo taliyaha. Marka su'aal, hal su-aala taliyaha weydiinahay oo ah, ma qaadanaysaan taliya ciidamo cusub oo ka tirsan asluubta Soomaaliya, maadaama ay jiraan dhalinyaro badan oo dalka wax u bartay, haddana diyaar u ah inay wadanka u shaqeeyaan? Anigaba aan kamid ahaado oo aan ku biiro ciidanka.
Muxyidiin, waa mahadsantaha. Adigu ma danayn lahayd inaa ciidanka ku biirto?
Haa, aniga khaasatan ba bachelor degree ah soo bartay.
Taliyuhu toosu kugu jawaabaya. Marka su-aalaha kale mar buu ka wada jawaabi doonaa taliya Muxyidiin.
Muxidiin, diyaaran u nahay dhalinyaradu inaan maaragtay ciidanka asluubta u qaadano. Wax kasta oo la sameynayo xilli iyo meel ogolaashadeeda laga raacaa jirta. Dowlad baan leenahay, dowlad baan ka tirsannahay, madax baan leenahay, madaxweynaan leenahay, ra-iisul wasaaraan leenahay, oo maamul baa dalka ka jira. Xilli markii baahidanada la ogolaado la yidhaha maanta waa qoran kartaa, diyaaran u nahay inaan dhalinyaro qoranno. Adiga aad ka mid tahay haddaadba diyaar u tahay, taas diyaaran u nahay.
Muxidiin, aad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa hadda kadib taliska ciidanka kala xiriireysaa oo xarumaha ciidanka tegeysaa, gaar ahaan ciidanka asluubta, iyagaa kuu sheegi doona qaabka ciidamada loo qoraayo iyo waktiga la qoraayo. Daawado kale hadduu qad ku jira. Halo, halo, magacaaga iyo halkaad joogto? Halo, halo. Daawadahan ma suurgalayso inuu barnaamijka nagala qayb qaato, sababtoo isagaa isku mashquulsan. Haddii uusan jirin daawado kale oo qadka ku jira, waxaan u gudbaynaa. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Daawadahan kalena way ku adag tahay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Daawadaha xigaan u gudbaynaa. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Ibraahim Xasan Jimcaale oo ku nool magaalada Muqdisho.
Ibraahim, barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Taliyaha waxaan weydiinayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, su-aalo muhiimaan rabaa iyo hal talo inaan siiyo. Waxaan weydiinayaa, waxaa jirto xab maaragtay xabsiga dhexe maaragtay Xamar.
Walaal, waan ka hadalnay, dhalada iska demi ama codkeeda iska xir. Ma kuu suura gelayso dhalada inaad daawato anigana ila hadasho, ma kuu suura gelayso.
Warshadaas waxaa jirto in ay dhibaato ku tahay maxaabiista
Warshadee?
Ku jiro.
Ibraahim, barnaamijka Engineer Fuad nagalama qayb qaadan karo, sababtoo ah isaga isku mashquulsan. Waa ka xumahay su-aalihiisa muhiimka ahaa iyo talooyinkiisa inuu taliyaha ay seegaan. Daawadayaasha kale u sheegaya, walaal, kuma suura gelayso adigoo dhalada daawanaya inaad telefoonka nagala hadasho, sababtoo ah jawaabta aan telefoonka kaa siinayo iyo midaad dhalada ka maqlaysid waxa udhexeeya sakino ama ilbiriqsiyaa udhexeeya, marka islama socdaan. Gacanka nagala hadal, toosaan kuu maqlaynaa. Hadhow barnaamijka haddaa rabti inaad codkaaga daawatid, social mediahayna dib ugu noqo, ama xilliga barnaamijka aan kusoo celcelino telefishinka dib uga daawo, ama raadiyaha uu ka baxo dib uga daawo. Haddii uu jiro daawado kale oo qadka ku jira. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Cabdullaahi Maxamuuda la yidhaha walaal, waxaan joogaa Beledweyne.
Cabdullahi, barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Haa walaal, jarnaalka waa salaamaya marka hore.
Sidoo kale.
Jarnaalka inkastoo dadkii hore waaye aragga uu ka dambeeya, aana ku naqaana hadalla run ahoo wanaagsan oo dadka dhiirigelinaya, haddii jagada laga bedela ama mataqaanaa hadalla aan ku barana dadka siyaasiyiinta ama dadka ciidamada markii wax laga qaado ay isbedelaan, hadhow mowqifkiisa waxamuu ka bedelaa? Intaas iyo weydiin.
Aada mahadsan tahay. Su-aalahan ayaa ka jawaabi doonaa taliyaha. Engineer Nuur, su-aashiisii ahayd ee taliya ku saabsaneyd xilligii waxaad gaartay beeshinkaad noqon lahayd, ma laga yaaba inaad tanaasushid oo ka tanaasushid jagadaada ayuu ula jeedaa. Laakiin waxay ahayd su-aasha sideeda saxda ahayd, ma diyaarisan ciddii kuraasta aad ku fadhisa idinkala wareegi lahayd, saraakiil dhalinyaro idinkala wareegta?
Okay, asluubta iyo ex control miyaa ka horreysay?
Ex control iyo wixii ka dhacay.
Waa islahaayeen sooma?
Way islahaayeen.
Waa laba su-aalood, waa islahaayeen. Okay, asluubtii aan ex control aan ka jawaabaya marka hore.
Soo dhawow.
Marka hore saaxiib, ex controle waxa ka dhacay wax gurmad ah oo Ilaahay abuuray ama aniga ama oo ma garanaysa ama booliiskaba waxaa isku dhacay. Wax gurmada oo meeshaas tegay oo dagaal xoojinaya ma jirin. Dhalinyaro joogtay ee ciidanka booliiska oo kontaroolkii joogtay iyo taliska ciidanka asluubta oo halkaas taliskiisii oo aad taqaanid ciidan joogayaa isku dhacay. Dhallinyaradaasaa isku dhacday. Isku dhici wixii ma garanaysaa oo ma garanaysaa problem oo meeshaa ka dhacay, cid dhimatay hadday jirtay, cid dhaawacantay hadday jirtay, intaba waxaa loo gudbiyey dowladda. Guddi bay u saartay, kama hor dhacayo guddigaas, yaa laga warsugayaa.
Intaas uga gudub marka.
Kaas intaasaan uga gudbayaa. Wixii ka soo baxa meeshaasaan arkayna. Marka cid wax hogaamisay oo dagaal abaabushay ama beliiska ama iyana ma jirin. Dhallinyaradaasaa isku dhacday oo labadii ciidan ah, sabab kastaba ha isugu dhaceen. Taasna guddi iyo dowladda faraha kula jirta ayadan ka warsugayna, kama hor dhacay. Tii oo xilkaygii ma dhiibaysaadii oo ma nasanaysaa? War waxna nasiy waa rabnay, laakiin waxaan naftanada ku aaminaan rabna. Cid aan naftanada ku aamino hadday jirto, waktigeeda diyaaraan una meelaan ku nasanaan u baahannahay. Dalka oo nabad ah oo aan dhib ka jirin waktigeeda diyaaraan unahay. Laakiin maanta waxaan naftanada ku aaminaba ma hayno. Adna taasna waa dareemi kartaa. Wabilahi towfiiq.
Yuusuf su-aashiisii, Yuusuf oo Koonfur Africa jooga, su-aashuuna soo weydiiyey waxay ahayd warshadaha yararka ah ee hadda shaqeeya ee qalabka xafiisyada soo saara, haddiiba qalabka la iibiyo, maxaabiista ma waxay ku leeyihiin khidmaday ku leeyihiin oo loo aruuriyaa mise gacanta ciidankay ku dhacdaa?
Meeshaas wixii ayagu ay soo saaraan, wax soo saarkeeda nooc kastaba ha noqotay, ayagaa leh.
Ayagaa wada leh.
Ayagaaba wadale, cid ugu tagtaba ma jirto. Ayadaan wax soo saar badan lahayn oo waa iska farsamay u badan tahay iyo tababaray u badan tahay, laakiin mararkii la arkay in wax soo saar yar meesha ka soo baxo, loogumaba tagaba, ayagaa iskale.
Muxidiin, su-aashiisii waad ka jawaabtay oo in ciidamo cusub la qaadanayo ku saabsaneed. Cabdullaahi oo Beledweyne jooga, hadda tali marka xilka lagaa qaado armaa mucaarad noqotaa oo isbedeshaa? Su-aashii weydiiya
Dadka okay, aaday u fiican yihiin su-aashaas, aaday maaragtay muhiim u tahay.
muhiim tahay.
Dadka markii xilka laga qaado mucaaradka noqonayo ciidamada kuma jiraan.
Sax.
Sideedaba ciidan kumaba jiraba. Haddii qof aan ciidanimadooda fahamsanayn haddii uun lagu qaldamo waa gaar, laakiin askarigu wadani wey. Askarigu waa wadani, wuxuu og yahay warqadiisana marka horeo la qoraayaba taliyaha kumeel gaara meesha loo geeya. Wuxuu og yahay in berina laga qaadi doono. Maantaa lagu geeyey, maalintii laga qaadi lahaa inay horeysana askariga waa ogyahay, waana wadani, markee dhiiggiisu u horay dalka. Dadka marka yacni maanta meeshii laga qaado waa gadoodayaa la yidhaah, ya askari uma badna, kumana jira, mana aragba aniga.
Askari siyaasi maba haba.
Askari siyaasiba ma ah. Markii hadda waxaa daliil ku ah, aniga waxaa laiga soo wareejiyey booliiska. Qayb baan xukumay guud oo saddex gobol macni yaa xukumay. Warqadaa la soo qoray, dowladda ay bedeshay, shalan ayada ay geysay, soo ma? Hadda ka tag haddii la yidhaahno kuba daahi maayo, horaan ka soconayaaba.
Waa siday dowladnimada tahay.
Nin kasta oo dowladnimada iyo ciidanimada iyo qarannimada aaminsan oo rumaysanna saasoo kale unbuu noqonayaa.
Waa gartay.
Arrintaa haddaysan jirin daawadayaal qadka ku jira, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaa jira maxaabiis badan oo Soomaaliyeed oo falal la xiriira burcad badeednimo loo qabtay oo ku xiran xabsiyo badan oo caalamka ah. In badan oo dowladda ay ku guuleysatay in maxaabiis kale oo Soomaaliyeed siyaabo kala qalduwan loo xiray lasoo daayay. Jawaabta adoo isoo koobaya taliya, ma jiraan maxaabiis falalka burcadda ku xukman oo lidinku soo wareejiyey?
Haa, way jiraan.
Aada umahadsan tahay. Daawadaha qad ku jira, halo.
Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Ciise Faarax Nuur, waxaan deganahay waddanka Faransiiska.
Waddanka?
Waddanka Faransiiska, magaalada Paris.
Faransiiska. Ciisow, soo dhawow, su-aal iyo talo.
Su-aal waxaan weydiin lahaa taliyaha. Horta nimanka qowlaysatada ururka Al-Shabaab, iyagu markay ciidamadeenna qabtaan way gowracaan wayna laayaan. Inagu markaad qaqabataan, maxaad idinku biyo iyo caano u siisaan oo u abaabisaan? Taasi waa iga su-aaloon taliyaha aan weydiinayo.
Wax kale ma Ciise ku dari lahayd su-aal?
Tala ahaan kusoo jeedin lahaa waxa weeye, nimanka qowlaysatada ah ee argagixisada ah uma turaan ciidamadeenna marka ay qabtaan, kulli qoortay ka wada gooyaan, Facebooka iyo meel walbayna soo wada dhigaan. Marka maxaa meesha yaalla? Maxaa loogu turayaa? Waad ogsoontihiin adduunyada waa la kala aarsanayaa. Maraykan haddii hal qof laga dilo, hal askari laga dilo, wuu ogsoon yahay, soo aarsanayaa. Dowlad kasta waa saas, Turki waa saas, waddan kasta waa saas. Innaga maxaa inoo diiday inaan aarsano oo nimankan ka aarsano?
Ciise, aad baan kaga mahad celinayaa. Waadna mahadsan tahay Ciise. Taliyu su-aashaad uu ka jawaabayaa. Daawadaha kale ee qad ku jira, halo, halo.
Asalaamu calaykum, jamac wanaagsan.
Wanaagsan, wacalaykum salaam. Magacaagii, halkaad joogto?
Sharmarka waa ku salaamaya. Magacaygu waa Yaasin Cabdullaahi, jooga degmada Xamarweyne ee magaalada
Yaasiin, sidoo kale walaal soo dhawow, su-aal iyo talo.
Dhawahay. Su'aala waxaan weydiinaya hadduu Ilahay yidhahdo Jenaraal Mahad, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mudan taliya, dalkan wuxuu leeyahay afar ciidan oo kala duwan: ciidanka asluubta, ciidanka militariga, ciidanka booliiska, ciidanka nabadgelyada. Qolo walba waxay leedahay sharci iyo shuruuc gaar leedahay. Booliisku iyo markii aan tusaale soo qaato iyo asluubku way ka dhow yihiin. Booliisku shacabku oo ku dhex oo ku jira oo la shaqeeya oo la nool yahay. Asluubtana waa xanaaneeyihii iyo badbaadihii maxaabiista iyo cid walba oo sharciga ku xadgudubta. Marka waxay leeyihiin asluub, asluubaa la yidhi. Hadda adiga waxaa tahay taliya asluubta. Tan hadda waxaa kaa soo yeray hadal aad yani bulshada Soomaaliyeed saameyn u ah, oo ah yani gacmay shub, yaynay shub, lugay shub. Dadkii qarankii u baaba'ay, u dhaawacmay, meesha laga rabay inaad xanaaneyso, at least xataa mushaar u qorto, inaad tirahdo adiga laguma baahno, yani insha Allah lugaa laadahay. Oo dhaqankaasi yani asluub yani ma tilmaami karaa badan taliya, ila magaca asluubta oo tahay?
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Taliyuhu haddaynu ka jawaabo, haddana waxaan fursad ku siinayaa si kooban dhowr sakin inuu kaaga jawaabo. Shub maxaa ku keenta, taliya?
Shub micnaheedu horta cid walba waa fahmaysa. Soomaaliga cid walba Ninkii Soomaali ah hadduusan qurbaha ku dhalan wuu fahmaya.
Waa fahmaysaa.
Shub micnaheedu sii soco waay. Shub haddii lagu yidhaah, soco waay.
Dadka oo ciidanka soo doontay ee naafada ahaa ee lugta la ama ilsha la ama gacanta la, maxaad wuxuu ku leeyahay marka uu tiri shub?
Waxaan u idhi meeshii ay ka shaqayn karaan oo ayagu ay qaban karaan waa wasaaradaha kale oo dowladda, qofkii ka qaban kara shaqo inay weydiistaan, taasay maarata dalkay xaquuq ku leeyihiin.
Aada mahadsan.
Laakiin meelaha ciidanka laga qoraayo jadiidka ah looma qori karo waayo micni.
Aada mahadsan tahay.
Nidaamku ma ogola.
Aada mahadsan tahay Yaasiin. Adduunka o dhan waxaa ka jira nidaam ama hab ciidan qorisa oo ma jiro askari naafa ah dunida meel laga qorto ma jiro, maadaama loogu talagalay difaac iyo howlgal. Daawadaha kale qadka ku jira, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga ee halkaa joogto?
Magacayga Cusmaan Dheero ahay, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cusmaan oo soo dhawow, su-aal iyo talo.
Taliyaha waxaan su-aalayaa laba su-aal, inkastoo su-aalahan hore uu taabtay, laakiin si kale ayaan u su-aalayaa. Waxaan su-aalayaa su-aasha koowaad, taliska ciidanka asluubta Afgooye waxaa ka dhacay dhibaato.
Yaasiinow, su-aashaas taliyuu wuu ka jawaabay, hadeertaanu ka jawaabay. Arrintaas dowladda guddi bay u saartay.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna hadda kamaba jawaabi karaan oo guddi dowladda dhexe ayaa guddi u saartay. Jawaabta natiijadaas ayaan sugi doonaa haddii la yihahdo. Su-aal kale haddii jirto.
Taliyaha ciidanka uu yahay sareeye uu yahay, ma jirtaa cid uu usoo xiray arrintaas, ama dhanka ciidankiisa ahaato ama dhanka kaleba?
Cusmaan, aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay Cusmaan. Inay fahamtaan umalaynayaa. Taliyuhu ka jawaabay, dowladda guddi bay u saartay, guddigaasaa soo saari doona natiijada, markaasaa ciddii mudana la xiri doonaa, ciddii ciqaab mudana la ciqaabi doonaa. Daawadaha kale qadka ku jira, halo. Cusmaan, su-aal kale hadduu qabo maqlaa qad ku jira. Cusmaan ka baxay. Cusmaan, daawada, su-aalaha inta badan haddaa barnaamijka la socotay ee hore looga jawaabay macno badan ma sameynayso mar kale inaan ku celino. Su-aal iyo talo kaloo muhiim ah. Halo, halo, halo. Daawadayaashaas waan is maqli weynay. Ciise oo Baris naga soo wacay Faransiiska wuxuu ku leeyahay Shabaab waxay naga laayaan ciidankeena, way gowracaan. Marka lasoo qabto dowladdu maxay u xanaaneysaa oo ay caafimaad iyo caano iyo hilib u siisaa? Maxaa sidooda kale loo yeeli waaya?
Okay, waa su-aal muhiim ah. Ciise wuxuuna weydiiyey, laakiin Ciise oo hal xasuusnow, dowladdu waa hooyo, hooyana sharci bay leedahay. Marka sharcigii ay lahayd unbaa lagu dhaqmayaa. Uma dhaqmi karno sida yacni qowleysatada adiga aad sheegtay ay u dhaqmayaan, looma dhaqmi karo. Dowladda sharcigaa u diiday. Marka qowleysatana haddii adaab sheego waa qowleysato, dowlana waa hooyo, waa hooyadii dalka, waa hooyadii ummadda, sharcina way leedahay. Waxaasay ugu talagashay markii horeba. Marka cidna cid iskama dili karta, inta lasoo qabto lama gowrici karo. Waa in dowladda la hor keenaa, gacanteeda lasoo geliyaa, sharciga la mariyaa markaas u yaalla. Haddayba ku caddaato, hilib iyo caanana waa la siinaya, waa lagu qasbay.
Aada mahadsan tahay. Marka qadadka teleefanada kasoo noqono, taliya, arrimahan ku saabsan maxaabiista xabsiga ku jira, Taliya Bashiir oo kaa horreeyey laba marna taliya kasoo noqday iyo taliyihii ka horreeyey isagoona isla laba mar kasoo noqday, wax badanay kasoo qabteen oo in maxaabiista noloshooda wax badan laga bedelo. Waxbarasho ayaa jirtay oo maxaabiista in wax la baro oo si ay wax yaqaano usoo baxaan. Ma farsamada gacanta keliya weli socota mise sidoo kale waxbarasho maadi ah iyo diiniba waa la siiyaa maxaabiista?
Way socdaan sidii ayada ahayd, wax unbaa lagu kordhiyey baana waxba lagama bedelin. Waxbarashadii ayada ahayd way socotaa. Wax badan oo annaga aan ka dhimayna ma jirto, waxaan ka dhimaynaana ma jirto, waxaan ku kordhina ma jirto. Waxbarashadii way socotaa.
Cali Nuur oo ah Generaal Cali Nuur oo ah taliyaha ciidanka asluubta Puntland, wax xiriira ma sameyseen maadaama ciidanka asluubta Soomaaliyeed jananka ugu sarreeyay adiga aad tahay?
Cali Nuur waa samaynay, xiriir baan la sameeyey, waa wada hadalnay. Haddana inaan tagaan rabaa meesha iyada ah saan u wada shaqayn lahayn iyo hawshii ciidanka asluubta. Meel kasta horta uu joogo waa ciidan asluub. Waxa aan kuu iri macnaha markii laga reebo Puntland, macnaha waxa waaye maamul ahaan yaan uga hadlayay. Maamulka Puntland wasaad og tahay maamuladii ugu horreeyey dad dalka laga sameeyo oo qaangaaray waaye, dowlad goboleedkii macnaha qaangaartay, waxooda horey u dhisnaayeen qaabkaas maarata yaan ka soo qaaday. Maana meel kastoo la joogo ciidanka asluubta waa isku shaqo, waa isku asluub. Ilaahay idankii waktiga soo socdana waan tegi doonaa oo hadda ballan baan leenahay. Ka bacdi wixii ka soo baxana waa isla arki doonaa. In la mideeyana waa jecelna meel kastoo ay joogaan shaqadooda hata.
Su-aasha ugu dambeysa, hay-adaha UNODC iyo UNOPS waxay dhiseen oo qalabeeyeen xabsiga dhexe ee Garowe oo xabsi weyn oo caalamiya loo dhisay. Arrimaha xabsiyada iyo hay-adda UNODC waxay la dagaalantaa dembiyada iyo ka shaqeysaa. Isku dayda hay-adahaas marka inaad la xiriirtaan oo mashaariic waaweyn ah ama xabsiya waaweyn? Waxaan ognahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug ma jiraan xabsiyaha hadda?
Haa, way wadaan, Muqdishoay ka dhiseen.
Gobolada ka
Muqdishoa laga dhisay, Garow waa laga dhisay. Kan aan ku leeyahay hadda Gaalkacyaa la rabaa in laga dhiso oo mar dhow la bilaabaya. Baydhabaa lamid ah, Kismaayo lamid ah. Waa ayagii wax dhisay iyo qolada deeqbixiyaasha wax kastaba ku kordhiyeen. Marka xabsiye aada u qurqurxan oo fiican baa laga dhisi doonaa haddii aa layidhaha, waa wixii hadda la dhisi rabo.
Aada mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad la socoteen barnaamijkii Kulanka Toddobaadka. Wuxuu idinkaga imaanayay warbaahinta qaranka, telefishinka iyo raadiyaha.
Waxaana kaga hadalnay ahmiyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay u leeyihiin qarankeenna, haddii ahaan lahayd difaac, amni iyo wax soo saar, iyo sidoo kale doorka ugu muhiimsan oo ciidanka asluubta ay u jiraan ee ah dhaqan celinta dadka Soomaaliyeed ee nolosha ka dhacay. Waad ku mahadsantihiin ka qaybgalkeena iyo su-aalihiina muhiimka ahaa ee aad taliyaha aad soo weydiiseen iyo talooyinka aad ku biirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qaybgalayay Sareeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Intaan barnaamijkan kan xigeen dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsanta weli.
Sidoo kale.
Waa idin mahadnaqay.